Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudiyo dibadba. Horta clipkayga waxaan kula hadlayaa inaan saaxiib nahay oo durba saaka intuu rag sawirradooda soo qaatay ayuu leeyay kuwa ragga ayaan laga tegina, waa in xukuumadda lagu daraa. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Dool, horta saaxiib, hebel jeclaysi iyo hebel jeclaysi ma noqonayso. Inkastoo reernimo kumaad hadale, laakiin rag waxa ahaan reer Somaliland oo ka dhanka kooban baa soo qaadatay oo xisbiga ka mid ah oo soo halgamay. Laakiin ku darso, marka xukuumadda dhisaya, kii soo halgamay iyo mid aan soo halgamin, mid aan soo halgaminna wuu heli karaa xil, mid soo halgaminna wuu waayi karaa. Markaa taasi waxay noqonaysaa nashuush aad durbo bilowday. Ka daabaan kule Cismaan Cumar Doolow. Kii waxeelaaba waa Waddani. Waxaynu u soo halgamaynay inaanan anigu helin, adna aanad helin, nin kalena aanu helin. Kii Ilaahay qoraano helo, ummadduna isbeddel ayaynu dhammaanteen u soo wada halgamaynay. Saakaa lagu dhawaaqay durbo. Waxaan ku arkay adigoo soo qoraya shan nin baa, lix nin meelahaasaa soo qaatay. Lixda ninba lix noo fiican oo aad u soo halgamay runtii haayeen. Laakiin waxaan u diidayaa baraha bulshada in durbo waxaa laga bilaabo hebel ha lagu daro iyo hebel ha lagu daro. Waa dhaqan aad u yar adag. Horena waan uga hadlay, waxaan idhi waa rag Cisho ugu dhow ayaa xil waayi kara, laakiin hadafkeennu waa inuu ahaado inaynu ku guulaysanay isbeddel doon iyo inaynu xukunkii ka tuurnay keligii taliyihii Somaliland, inaynu u keennay madaxweyne damal la harsanaya ah, ku hagaya aqoon, ku hagaya cadaalad. Muhiimkeennu waa intaa. Markaa waxaan leenahay Cismaan Cumar Doolo, qoraallada aad soo qoraysa hebel iyo hebel ha lagu daro, nashuush bay xisbiga dhex gelinayaana ka daa. Waxaad labada ka qurux badan oo inaad tidhaahdo saaxiibkay, aad tidhaahdaa kii waayowna xisbigaagii ku qanacsanow, kii helowna ku qanacsanow. Bahasha muhiimkana waa midhkaa. Umaynaan soo halgamahayn inuu hebel wax helo iyo inuu hebel helo. Ma soo dhigi karo. Rag aan ugu jeclay xisbiga ayaa jira, ma odhan karo xil ha la siiyo, waayo waxaan u daynayaa taas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cidduu u soo xulanayo xukuumaddiisa, isagaa u madax bannaan, cidduu kala tashanayana isagaa garanaya. Laakiin inagu inaynu barihii bulshada durba waxaa bilowno waa laga qurux badan yahay. Waar kii helowna Waddani baa tahay, kii xil waayena Waddani baa tahay. Intiinuba xisbulxaakim baa tihiin, intiinuba xukuumaddaa tihiin, labada dhinac baynu ka taagnaanaa. Ballankeennu waa kaa. Guushaynu doonaynay waa gaadhnay. Ninkii isagu guushiisa u socday inuu xil helo, maad doonahayn Somaliland la wada leeyahay iyo shacbigu inay cadaalad helaan, maad socone, keligaa baad u socotay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda markay isbedelayaan, ka kuugu dhow baa waayi kara markaad madaxweyne noqoto. Ka kuugu dhow baa waayi kara. Kuwa Cirre maanta ugu dhowaas ayaa halkaas ka waayi doono, qalbadu jabi doonta. Laakiin waxaan leeyahay, waayo maanta Waddani waxaa iskugu yimid dhammaan siyaasiyiintii reer Somaliland dhan. Waddani bay ku jirtaa dhammaantood. Xilkuma wada deeqi karaa? Waa maya. Markaa ma noqonayso hebel ha la siiyo, hebel ha la siiyo. Waxaan leeyahay yaan laga hordhicin madaxweynaha iyo cidduu kala tashada xukuumadda soo dhisaysa, yaan laga hordhicin. Cismaanna waxaan leeyahay awow naga daa hebel ha la siiyo, hebel ha la siidaa saaka bilowday sawirrada adduunka ku sidato iska daa. Raggaasi way soo halgameen, Cirana waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Boqolaal nin oo kale soo halgamaa xisbigii ku jira. Ka daa kii waaya iyo keenii helaaba, inteennuba waxaynu nahay isbeddel doon guulaystay, inteennuba waxaynu nahay xisbulxaakim. Marka anu waxaan idin leeyahay, inta Waddani ku jirto qalbigiinnu mar walba ha ku jirto inaad waxna waayi karto, waxna heli karto, laakiin qalbigaaga mar walba ha ku jirto inaad guul shacbigaaga u soo hoysay, taa ku qanacsanow. Aad iyo aad baan idin salaamay. Sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.